Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Ali Xuseen Daqare, waxaan halkaa ku caddaynayaa mooshinkii laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan iga been abuuray. Arrintaas oo aniga waxba ka warqabin, aan ka ogeyn, aan waxba ku darsan, horena weligay mooshin uma saxiixin, haddana dibna uma u saxiixi maayo. Marka waxaan codsanayaa ummadda iga been abuuratay arrintaa mooshinka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaan rabnaa dowladda waxaa laga rabaa in tilaabo ay ka qaado, la baaro arrintaa wixii keenay, wixii qofka falsificationka nogo abuuray oo aan ka warqabin arrintaa in la baaro, dowladda war nooga keentaa rabnaa. Tan labaad, waxaan halkaa ka caddaynayaa anoo ah Maxamed Cali, mar kale aan ku celinahay magacaygii, anigu kuma jirno mar kale iyo mar labaad, horena uma saxiixin, mar labaadna ma saxiixin, horena mucaarad uma noqon, mar labaadna ma noqonayno. Waxaan halkaan ka caddaynayaa in laiga been abuuray oo waxaan jirin aan ka warqabin oo weligayba aan samaynin in laigu sameeyo. Marka sidaas ayaan caddaynaya tan
Waata goormee ogaata adi in lagaa been abuuray?
Saaka subax, min subax ayaa teleefon ii soo diray, layidhi waad ku jirtaa mooshinkii. Markaasaan ogaaday, hore kama warqabin.
Ma aragta adiga warqadda?
Ma arkin, laakiin qofkii hayay oo warqadda haya oo liiska haya ayaa teleefon u diray oo mooshinkaba haya qabtay oo dowladda ay ku og tahay. Kaasaa liis u diray, magacayga u sheegay, wuxuu yidhi waad ku jirtaa.
Muxuu soo xiriiray?
Anaa la xiriiray. Asalaamu calaykum.
Yaa kale?
Magaca ku bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Sayid Cali Cabdulqaadir Mucalim, waxaan caddaynayaa in aan ka mid ahayn liiska mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in aan liiga sameeyey been abuur. Ciddii been abuurtaas iga samaysan, haddii Ilaahay yidhahdo, haddii u caddaato, inaan la tiigso maxkamadda. Sidaas ummadda Soomaaliyeed ogaanaysaa. Annaga nabadgelya waxaa noogu jirtaa, maanaa ummad inay la qabso dan ma noogu jirto. Sidaas ummadda ogaanaysaa, madaxdana saas ogaatay.
Goormee ogaatay adi?
Ana saaga markii waa bariyay soo.
Xalay wixii dhacay ma ogeen?
Ma maanaa maba ku jirin, moogtaa, baddaas kuma jirin.
Xalay arrintan aad ay magaalada u qabsatay, hadal haynteedan aad ay u badneyd. Markaas adiga tuhun markuu galo ma baartay inaad ku jirteen kale?
Aniga maanaa waa ma baaran. Saaka subaxda markii waagi beryaa lii soo wacay, mooshinkaas waa ku jirtaa layiri. Mooshinka marka kadib xogayaha joogtada wacay, xogayaa magacayga ii baaray, waa ii baaray, waa ku jirtaa. Marka sidaas daraaddeed haddee waxaan ka xildhibaan codaan wax ka aniga codkayga ina la balaqaysto laga been abuurto diyaar muu yahay. Qofku abuurtana diyaar ogaa, insha Allahu tacaala waa ka midaysnaan doona.
Ma taqaan qofkaas adiga?
Ma war kama hayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa wax laga yaabo ah
Magaca ku bilow. Magaca.
Aniga oo ah Xildhibaan Isgow Deerow Isaaq, Aniga oo xildhibaan ah oo intaas la eg, waxaa laga yaabo ah aniga oo jooga Xamar joogo aan ka maqanayn in la yidhaahdo motionaa saxiixday, motionaa ku jirta, waa fajac iyo wax lala yaabo. Waa ciddi samayseen aniga ma ogi, ma sheegi karo. Xalay markii la ii sheegay been waan dhahay, hata weliba ma ogolaanin. Saaka bilaa Hargeysaan imid. Markaan imid aan weydiiyey, dad baan weydiiyey, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa la dhahay. Waxaan telefoon u diray qof guddoomiyaha agtiisa joogo oo mooshinka cidda qabanaysa ah, xogayaha guud ee baarlamaanka. Ii baaran dhahay magacayga, waa la baaray, Isgow Deerow Isaaq soomaa, waa ku jirtaa ayuu yidhi. Marka yaabay la noqotay. Aniga guddoomiyaha baarlamaanka shalay igu dambeysay gurigiisa. Marka waa la mooshinkaasna weliba waa diiday, waa la iweydiiyey, dadaa iweydiiyey, guddoomiyaha ima weydiin, laakiin qof kalaa iweydiiyey oo xildhibaan ah. Saasaan rabnaa buu yidhi, ma saxiixaan dhahay, waa diiday. Markaan diiday aan kasoo tegay, magacay ninkii qoray oo meesha geeyey aniga ilaa hadda ma ogaanin, laakiin markaan ogaado ciddii saas samaysay, haddii Ilaah yidhaahdo aan ogaado ciddii magacay qortay oo ii saxiixday, maxkamadan ayaan la tigsi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wabilahi towfiiq.